Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Waa suuratu Albaqara, aayadda 13. Qaala Allahu tacaala: waidaa qiila lahum, marka lagu idhaahdo munaafiqiinta, aaminuu, rumeeya, kamaa aamana annaas, sida asxaabtu u rumeeyeen oo kale, qaaluu, waxay odhanayaan munaafiqiintu, anu'minu, miyaan u rumaynaynaa, kamaa aamana sufahaa, siday u rumeeyeen dadka caqliga gaabani oo kale. Asxaabtay ku sheegayaan kuwa caqliga gaaban. Alaa, buu Ilaahay yidhi, hooyaa, innahum, iyagu munaafiqiintu, humu sufahaau, waa kuwa caqli gaaban, iyagunba ah kuwa caqli gaaban, walaakin laa yaclamuuna, ma garanayaan. Waidaa laquu ladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey markay la kulmaanna, qaaluu, waxay odhanayaan munaafiqiintu, aamanna, Ilaahay baanu rumaynay bay odhanayaan, way iska ashahaadanayaan. Waidaa dakhaluu, waidaa khalow, markay la gooni noqdaan, ilaa shayaadiinihim, munaafiqiintooda waaweyn markay isku gooni noqdaanna, qaaluu, waxay odhanayaan, innaa macakum, annagu idinka ayaanu idin wehelinaynaa oonu idinla jirnaa oo munaafiqnimada idinla qabnaa. Innamaa naxnu mustahzi'uun, waanu ku dheeldheelaynay gaalada. Sidaasay mu'miniinta waanu ku dheeldheelaynay bay leeyihin. Munaafiqiintii buu halkan Ilaahay kaga warramay subxaana wa tacaala, iyo inay yihiin dad beenaalayaala. Munaafiqu run ma leh, waayo nifaaqa laftiisa ka soo horjeeda runta. Marka asxaabtu way waanin jireen siduu rasuulkuba u waaninaya sala allahu calayhi wasalam. Waanadu waxay ahayd Ilaahay rumeeya oo iimaan saxa rumeeya. Marka qowlkaa muhiim ee qaa'ilku muhiim ah. Qowlkan qiimaha badan baa munaafiqiinta loo geysanayay. Aayadduna waxay daliil u tahay, inoo caddaynaysaa mar walba kelmadda xaqu inay jirto oo dadka xaqa loogu baaqo oo gaal iyo munaafiq midnaba aan looga habranin, waayo waa ammaana. Marka asxaabtu iyaga oo munaafiqiinta waaninaya saasay ku odhan jireen: aaminuu kamaa aamana annaas, ka iimaani innaas, dadku say u rumeeyeen, asxaabtu say u rumeeyeen oo kale. Marka iimaankii isku mid maaha iimaanu saxaaba ridwaan ullaahi calayhim. Ilaahay baa taskiyeeyey ama ammaanay asxaabta iimaankooda. Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Hadday u rumeeyaan sidaa idinku u rumaysteen oo kale, way hanuuneen. Waanadaa way diideenoo waxay yidhahdeen sida sufahada annagu u rumayn mayno. Sufahadu waxay ula jeedaan Camaar, Bilaal, Khabaab, Suhayb, asxaabtii waaweynaa iimaanku qanjaha joogay ee qur-aan iyo xadiidba ay ammaaneen, kuwaasay sufaha ku tilmaameen. Marka gaalku waa akbar safiih. Waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsah. Diintii Nebi Ibraahim waxaa nacaya buu Ilahay yihi qofka safiiha ah. Marka safahada iyo caqli gaabnaantu gaalnimaday ku jirtaa. Gaalkiina qofka muuminkaa buu safiih ku sheegayaa. Isla markaa waxaad ka fahamtay beenta waxa u weheliyaa inay yihiin kuwo isla weyn ama waxaan ahayn isu haysta. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey jahli, walaakin laa yaclamuun, ma garanayaan, cilmi ma leh. Dee cilmigu waa laba qaybood oo cilmiga aan Ilaahay ku barayn, een aakhire ku barayn, een xaqiiqadaada ku barayn, cilmi lama yidhaah. Waa cilmiga maadiga ee adduunyada. Gaalada Ilaahay uu qiro wuxu uhi yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, muuqaalka adduunyada waxbay ka yaqaanaan. Inaga arkayno cid cir iyo dhulba waxbay u dhaqaajiyeen. Wahum can ilaakhirati hum khaafiluun. Laakiin cilmigii aakhire lagu baranayay ee Ilaahay ku barayay ma yaqaanaana, waa waxyigan. Walaakin laa yaclamuun. Markay la kulmaan haddaba, waidaa laquu ladiina aamanuu qaaluu aamana waidaa khalow ilaa shayaaiinihim qaaluu innaa macakum.
Qaybtaa dambena waxay tilmaamaysaa inay yihiin kuwo laba shakhsiyadood leh. Qofka muuminkii hal shakhsiyad buu leeyahy, meel loogu soo hagaagaa buu leeyahy. Fi saraa'i wadaraa, wakhtiga dhibkiiyo dheeftaba, farxadda iyo naxdintaba, meel baa loogu soo hagaagaa. Laakiin munaafiqu meel loogu soo hagaaga ma leh. Maalin walba awrkiisuu ku kacsanaya ama wixii maslaxaddiisa ah ayuu isleeyahy dhinacan u dhaqaaj. Kii ashahatay wuu la ashahatay, kii gaalooba wuu la gaaloobay. Waa waxa siyaasadda casriga loo yaqaano mabda' joogtaa ma laha bay yidhaha siyaasaddu, ee maslaxad joogtaa bay leedahay. Waa nifaaq. Qofku haddaanu mabda' joogtaa lahayn, dee muslim maaha. Waxa aayadda Ilaahay uu ku caddeeyey kolkay mu'miniinta la joogaan waa mu'min baanu nahay, waa shahaadanay. Gaalada kolkay la joogtaan gaalaanu nahay bay leeyihiin markay la joogaan. Taasina waa jariimad, waa dembi kaley galeen. Macnaha qofka waxaa la doonaya inuu ka mid noqdo min asxaabi almabaadi laa min asxaabi almasaalix. Qofka muuminkiihi waa saaxibu lmabda, mabda buu leeyahay, kaasuu ku dhimanaya, ku nool yahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kaas islaamnimadaasuu ku nool yahay, waana ku dhimanaya. Kan kalena waxa weeyaan maxaan wax ku helaa, xaggee wax laga cunayaa, xaggee kursi laga helayaa, xaggee magac laga helayaa, saasuu socdaa. Aayaddu waxay caddaysay dadka qaarkood oo insiga ka mid ah isagoo ifka jooga in shaydaan lagu sheegi karo. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim. Shaydaan waxaa la yidhaahdaa almarada, qofka maaridkaee madaxa adag, jin iyo insiba ayaa la yidhaahdaa shaydaan. Marka insiga qayb ka midabaa dadka mufsidiinta ee dhulbi'iska ee gaalada waa shayaaiin baa waa shaytana fulaan, wuu sharbatay, wuu madax adkaaday, xaqii buu diiday. Shayaaiin alinsi waljini yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, suurat lancaam. Jin iyo insi baa shayaadiintoodii isu waaxyoonaysa. Wax kastoo madax adkaadaana waa sidaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi alkalbu alaswadu shaytaan, ayga madoobay isagaaba shaydaana, waa wax baasoo madax adagoo laga naxoo dhib badan. Inamaa naxnu mustahzi'uun, gaaladiinaanu la jirnaa, laakiin muslimka waxaanu ula ashahaadanay waanu ku dheeldheelayna, dheeldheel bay naga hayde, dhab nagamay ahayn. Inay moodaan inaanu la jirno oo isku kaayo halleeyaan oo waxna siiyaan, ujeeddadu intaasay ahayd. Allaahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku dheeldheelaya. Wayamuduhum, wuxuu u kordhinayaa, fii duqyaanihim, baadidooda, yacmahuuna, iyaga oo ku wareersan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtaraw dalaala, baadi bay ku iibsadeen, bilhudaa, hanuun. Famaa rabixat tijaaratuhum, baac mushtarigoodaasi ama ganacsigoodaasi muu ribxin, macnaa ma faa'idin. Wamaa kaanuu muhtadiin, manay hanuunin. Istihzaagoodu waa mid bilaa macnaa, waa mid xadguduba, waa mid xaqdarro ah. Istihzaaga Ilaahayna waa mid xaqa. Marka sifaadka aayaadka ku soo aroora ama axaadiidta Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo Qur'aanka, mar hadduu Ilaahay isu sugay waa in loo daayo. Laba qaybood baanay u qaybsan yihiinoo sifaad sidoodaba kamaalu leh oo mar walba aan wax nuqsaana lahayn, sida Alraxmaan, Alraxiim, Alghafuur, sidoodaase Ilaahay magac iyo sifo ugu yihi. Sifaadka qaarkoodna qaydka marka dabar loo sameeyo ee wax lagu qaydo ama wax loo idaafeeyo ayay leeyihiin ammaanta, waana siduu Qur-aanku u isticmaalo, iyagoo qaydan ama dabran buu isticmaalaa. Haddii laakiin gooni loo saaro dhaliil bay yeelanayaan, taasina sax ma aha, oo dee siduu Qur-aanku u daayun waa in loo daaya. Almakru waalkhidaacu waalkaydu waalistihzaa waa ereyadaas weeye. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan, sida halkan oo kale Allahu yastahzi'u bihim wayamkuruuna wayamkuru Allah. Marka sidoodaa loo daynaya, laakiin qeydkaasaa la socda oo lama odhanayo Allahu mustahzi'un wa mukhaadicun wa maakirun. Ereygiio saa u mutaxan oo aan dabranayn lama isticmaalayo, laakiin waxaa loo isticmaalayaa khaadicuhum, mustahzi'uhum wa yakiiduhum, saasaa loo isticmaalaya, idaafadaas iyaday la socoto. Idan markaa ammaan weeye. Marka istihzaaga Ilaahay ama hadduu ku dheeldheelay, waxa weeye mid ay xaq u leeyihin.
Oo aan koodii xaqirna ahayn ka Ilaahay. Macnaha wuxuu kugu adkaan doonaa ereygu, ama dadka qaarkoodoo shabaha ugu adkaadaa, sifadan Ilaahay bay u qaadanayaan sifadii makhluuqa inay la mid tahay. Markaa dee wuu kugu adkaanaya. Laakiin markaad aaminsan tahay aad u qabto wuxuu Ilaahay isku sifeeyey inaanu la mid ahayn waxa makhluuqa ee uu ka duwan yahay oo uu isaga u qalmo, dee kugu dhib badan mayso. Laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Sida samci iyo basar uu isugu sugay uu inagaga duwan yahay, sidaasunba istihsahooda iyo istihsaha Ilaahayna u kala duwan yihin. Marka waxba jiijiidi mayna, duwina mayna. Allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku dheeldheelaya mid iyaga u qalma. Tusaala Ibnu Cabaas baa bixinaya radia allaahu canhu. Allahu yaskharu bihim buu leeyahay, Ilaahay baa ku dheeldheelaya. Waa xabru lumma, caalimkii ummadda, mufasiru lqur'aan, saasuu ku fasiraya. Marka uu sii fasira wuxuu yidhi aakhiro maalan marka nimankaasi ay yimaadaan munaafiqiintu ee muuminiintu ay jannada galaan, albaabadii jannada loo furayaa, way sii guclaynayaanoo way ordayaano. Markay albaabka marayaan qam ayaa laga xidhayaa. Waa istihzaagii weeye, way lu go-eeno halkaasi adhaxda kaga jabeen. Suuratulxadiid haddaad akhrido, waxa ay tilmaamaysa suuradda aayaad ku sugan ay xusayaan dadkii muuminiinta ayaa socda oo iftiinkii iyo nuurkoodii wata. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowma jannaat. Munaafiqiintii markaa adduunkii hebelladan yaqaanee la saaxiibka ahaa ee tolka ahaayeen ayaa is odhanaya, bal dadkan siraatay ee sii iftiimaya idinkuna dabagala. Way daba dhiganayaan. Kolkaasaa Ilaahay uhi faduriba baynahum bisuur lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum. Waar dee sawtaynu ifkii tolka ahaynaynu wada joognay, maxaa laydhka nooga bakhtiisanay albaabka nalagu gudbay? Markaasaa maxaa la leeyahay? Qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaani ilaa aakhir alaayaat. Marka iyagoo soo bidhaansanaya oo leh nuurkaa wax idinka qaadanayna suga ayaa lagu xidhaya. Waa istihzaag ay ka mid tahay. Tusaalayaal badan baa jira. Marka Ilaahay markii ay xumaanta doorteen buu xumaantoodii usoo kor usii badiyey, duqyaankoodii. Wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Hunaaka farqun bayna alcamaa waalcamah. Camah waa wareerka, dawakhaadda uu qofku dawaku jiha yeelan waayo. Alcamaa waa indhala-aanta, indhala-aanta wey. Si kale haddii loo dhigo, indhala-aanta qalbiga ayaa la yidhaahdaa alcamah. Yacmahuun waa sida halkan oo kale. Indhala-aanta indhahani ay wax kaa noqdaanna yusama alcamaa, oo waa ism maqsuur ahoo alifkaasi uu ku taagan yahay. Idan markaa nimankani qalbigay ka indhalaayihin, munaafiq qalbiguu ka indhalaayahay. Marka qofka qalbiga ka indhala wareer baa ku dhaca, jiho ma laha. Sida qofka indhahan beelaaba uu u dawaku dhan u socdo u garan waayo. Marka hamoodin yacmahuuna ha ku fasirin way indhalaayihin, laakiin waxaad ku fasiraysaa way wareersan yihiin, iyadoo indhala-aantii qalbigaba kollayba ay tahy. Waxa aayadda ku xigtaana ay tilmaantay ulaa'ika aladiina ishtarawuu dalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Waxay xusaysaa aayaddaasina in ifkan dadku intay joogaan kollay ganacsi bay ku jiraan. Qofku waxna wuu iibinayaa oo wuu sii bixinayaa, waxna wuu soo qaadanayaa. Dadkii baa kala duwanoo ku Ilaahay hanuuniyey wuxuu iibinayaa wax qaaliya, wax ka sii qaalisanna wuu soo qaadanaya. Naftiisuu iibinayaa, maalkiisuu iibinayaa, wakhtigiisuu iibinayaa, cilmigiisuu iibinayaa. Ilaahii siiyey buu ka iibinaya, ayuu ka iibinayaa. Wax ka qaalisanoo dembi dhaaf iyo janno ana wuu ku soo qaadanayaa iyo hanuuna. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Aayaadka si akhri suuratu Saf. Kan kale laakiin iimaan laawaha ah iibkiisu waa maxay? Hanuunkiibuu ka baxay oo hallow buu soo qaatay oo iimaankiibuu ka tegey oo gaalnimuu qaatay oo akhlaaq xumuu qaatay. Waa kaa Ilaahay tilmaamay ulaa'ika aladiina ishtarawuu dalaalata bilhudaa. Ba'du waa tarkiya, ishtarow bimacnaa istabdaluu aldalaala bilhudaa bitarki alhudaa.
Hanuunkiina halkaasay ku tuureen, baadina way iibinayan. Wax allo waxaa adduunyada maanta lala guclaynayo ee dowlada la guclaynayaan ee hay-ada la guclaynayaan ee uu gaal wado waa intaasun. Alaabtan xuniga iibso, alaabta qaaligaa tuura, Ilaahay ka taga oo rasuul ka taga oo diintiisa tuura oo dhaqan xumada iyo qaawanaanta iyo akhlaaq xumada qaata. Waxalla waxa macaan baa ayaa lagu salliday diidayaan, waxa xunna way bedel qaadanayaan. Maxaa natiijadii noqotay? Famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Waa khasaare iyo hallow. Marka dib u eegto, 10 tilmaamood bay aayadaha aynu soo dhaafay munaafiqiinta u sheegeen oo Ilaahay uu ku sifeeyey, 10kaasoo la inoogu sheegaya inaynu ka firdhanaynu ka fogaano. Waa alkadib, beenti; alkhidaac, khiyaamo; alifsaad, dhulbi'isnimo; alcujb, isqancin iyo isla weynaan; aldalaal, waa hallow iyo baadi; cadamu qabuuli almawcida, iyagoon waanada aqbalin; atadabdub, iyagoo gaal iyo islaam u dhexeeyo kolba dhan u cararaya; alistihzaa, iyagoo ku dheeldheelaya xaqa iyo ehelkiisa; asafah, caqli gaabnaan. 10kaasaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Natiijaday dhexleenna waa maxay? Alkhasaaratu waaldalaalu waalxiiratu waalkhawf. Khasaare ay ku khasaareen wixii ay ganacsigay galeen, iyo baadi iyo wareer iyo cabsi. Halkan waynu aragnay khasaaraha dee aayaddan u dambaysaa sheegtay, halowgana aayaddan u dambaysiye aayadda horeba way sheegtay, fii duqyaanihim yacmahuun wamaa kaanuu muhtadiin, waa halowgii. Xayrad iyo wareerkan iyo xayraannimadana waxaa sheegayaa maaluhum ka maali aladii istawqada naara. Khawfkii iyo cabsidana waxaa sheegaya tusaalaha kusii xiga, aw ka sayibin min asamaa. Markaa afartaa natiijo ama afartaa jawaabood bay heleen markay 10 tallaabo xun qaadeen. Marka dadow iska ilaaliya cudurrada noocaasa, adhaxjabkaa iyo aakhira seeggaa iyo alla seeggaasaa lagala kulmaa, iska ilaaliya. Waa digniin buu Qur-aanku bixinaya. Marka halkaa waxaa kaaga muuqday inay mudan tahay cudurkaa in la iska ilaaliyo, la yidhaahdo nifaaqa inuu waajib yahay. Tusaalo haddaba Ilaahay bixiyo, wuxu uhi maaluhum, munaafiqiinta tilmaantoodu, ka maali ladii, qofkii oo kale weeye, ama jamicii oo kale ama kooxdii oo kale, alladii kooxdaasoo aw istawqada naaran, dab shiday, falamaa adaa'at maa xawlahu, markii uu dabkii iftiimiyey, maa xawlahu, jamacaa wixii hareerihiisa ahaa, dahaba allaahu binuurihim, Ilaahay iftiinkiibuu ka qaaday, iftiinkoodiibuu ka qaaday, nuurkoodii, wa tarakahum, wuxuu kaga tegay, fii dulumaatin, madowyaal, gudcuryaal, laa yubsiruuna, iyagoon waxba arkayn. Summun waa niman afla, summun waa niman dhegala, bukmun way afla' yihiin, cumyun way indhala' yihiin, fahum laa yarjicuun, ma soo noqonayaan iyagu. Marka waxa weeyaan qof aan dhegana xaqa u lahayn, kuna dhawaaqi karayn, arkina karayn, natiijadiisu waxay noqotay inaanu soo noqonayn oon rajo lahayn. Marka laba tusaale ayaa Ilaahay halkan uu ku bixinaya munaafiqiintu ay leeyihiinoo labadaba aad ku shabihi karto, ama kolba mid aad ku shabihi karto, ama iyaga kooxahooda aad odhan karto kooxdaasina tusaalahaasay leeyihin, kooxdaasina tusaalahaasay leeyihin. Maalkan soo horeeyaa waxa weeye munaafiqu wuxuu la mid yahay baa Ilaahay uhi dad meel fadhiistoo dab shitoo, dabkii markuu hareerahoodii u iftiimiyey ee ay ku mafsuudeen habeenkii ayuunbuu dam Ilaahay ka baktiyey, fii dulumaatin laa yubsiruun. Marka waxaad ka soo qaadda adigoo meel qarfa ah jooga, roobna jiro oo daruurana cirka ku shaqlan yihiin, iftiinkana u baahan, oo iftiinkii uu ku baxayo, dam meesha ay tidhaahdo, saddex gudcur baa samaysamaya: gudcurkii habeennimada ama madowgii habeennimada, iyo madowgii daruuraha, iyo madowgii uu lahaa ku madoobeynta lagu madoobeeyey. Haddaba waad qofku de hadduu baadiye joogay uu garan karaya. Haddii imika aad madow iska dhex joogto markaaga hore oo iftiin iyo dab aanad arag, wuxuunbaa ku yar bidhiiqaya, wuxuunbaad yaro bidhaaminaysaa, in yaroo madmadow waad arki karaysaa, iftiinna yaryar waad luudi karaysaa. Laakiin haddii iyadoo iftiin weynu kuu baxaya dam lagaaga dhigo, fartaadan ma arkaysa. Suuratul waxaad ka akhridaa Nuur, hadduu gacantiisa fidiyo qofku ma arkayo xataa.
Saddexdaasaa kulmo, waa kaa Ilahay yihi fii dulumaatin laa yubsiruun. Marka munaafiqiina waa saas oo kale oo waxa weeye markii hore wuu ashahaatay, dee iftiin baa u baxay, iftiinkaa isagoo haysta ayuu gaaloobay, meeshii baa ku madoobaatay. Marka gaalnimaduna madowgaasay leedahay, iimaankuna iftiinkaasuu leeyahay, farqigaasaa udhaxeeya. Waa tusaale cajiiba haddii aad usii fiirsato. Farqi baa udhaxeeya, hunaaka farqun bayna nuuri wa diyaa. Nuurka labada erey carabiga iyo diyaaga. Diyaagu waxa weeye iftiinka aadka u badan, nuurkuna waxa weeye mid yar iyo mid weynba uu yeeshaa. Marka Ilaahay xagga hore wuxuu soo yidhi falamaa adaa'at, haddana wuxuu yidhi dahaba allaahu binuurihim. Muu odhanin dahaba allaahu bidaw'ihim. Hadduu odhan lahaa daw-oodii buu la tegay, iftiinkii, waxaa suuragal noqon lahaa iftiinkii badnaabaa lagala tegay, laakiin in nuurabaa u hadhay. Marka laakiin halkan macnuhu uu yahay nuurkiibuu Ilaahay ka qaaday, waxbaba uma hadhin weeye, meeshu way madowda, waayo daw-a ka badnaa nuurka. Waa latiifo jirta wey. Latiifada labaad ama faa'iidada kale waxa weeye nuur iyo naar baa jira. Markii hore istawqada naaran ba ahayd, dahaba allaahu binaarihim muu odhanin markii dambena, ee muxuu yidhi? Binuurihim. Farqiga jiraa waxa weeye naartu nuurna way leedahay, kulaylna way leedahay. Markii hore dab bay shiteen, dabkaasi iftiinna wuu lahaa, kulaylna wuu lahaa. Marka kulaylkii waa loo reebo, iftiinkii unbaa laga qaaday. Macnaha uu tusinayo dahaballaahu binaarihim aanuu odhanina binuurihim yidhi, naartu faa'iidaday lahayd oo nuurkaaba laga qaaday, laakiin kulaylkay lahayd waa loo reebay. Arrinta mulaaxadada kale waxa weeye, ama arrinta kale aynu fiirinaynaa, nuur iyo dulumaad. Qur-aanku markuu xaq iyo iimaanka ka warramaya wuxuu idhaahdaa maxay? Nuur. Gaalnimada markuu ka warramayana dulumaad. Sidaasay to xaqu waa mid keliya, faraarama leh, mana filqana, dadka xaq doonayaana way midaysan yihin. Waxa la yidhaahdo baadiduna waa kun nooc ayay ka dhigantay, gaalnimadu waa imise nooc. Arrintaa kalena way ku jirtaa sababta nuurkana mid qura looga dhigay, dulumaadkana wax fara badan looga dhigay. Wa hada ma aquuluhu waastaqfir allah, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.